Soomaaliya xoog iyo qoray waa ka soo daashay. Waxaa maanta lagu tartamayaa siyaasad iyo sharci, waxaana xero u ah dastuurka kumeel gaarka ah ee qaranka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, haddii mandaydka dowladdani dhammaatay, xildhibaanadu iyo annaga afguubaadsi noo akhrin, iyagu inta baarlamanka tagaan ha yidhaahdaano hana la kala diro ee doorasho ha la aado. Waxaan aaminsanahay doorasho inay dhacdo, inay wakhtigeeda ku dhacdo, inay si nabada ku dhacdo, inaan khasab iyo lagu wadin sharci jebin iyo dastuurka tegid. Laakiin waxaan iyadana hoosta ka xariiqayaa in isbeddelku ku yimaado siduu ku imaan jiro. Waad ogtihiin, kuma imaan karo si ka duwan, kuma imaan karo anigaa raba. Xildhibaan Ducaale wuxuu yidhi 4 sano inaan iska sii joogo aniguba waa rabaa, laakiin waa in shacbigu siiyo ee maaha inuu asigu xoog nagu haysto. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynaya hadalkaasu inuu ka soo yeedho wakiilada noogu jira golayaasha qaranka. Mudane aliya marwooyin, wax badan ayaa naga buuxa, laakiin duhurkiina waa la joogaa, waana layga dambeeya. Laakiin waxaan kusoo khatimayaa hal shay. Hadalka madaxweyne Waare waana wada saameeyey. Waxaan rabaa marka inaan la sacbin oon la farxin oon la qoslin ilaa laga xoreeyo deegaanada beeshaanu leedahay iyo kuwa Soomaalida kaleba. Iskuulla male, isbitaallo male, jidad fiican male, ceelal male. Inaan marka tiro iyo tayo iyo xoog iyo xoolo iyo aqoon sheeganno waxba tari mayso. Waxaa la rabaa inaan ku mintidno, inaan gacan ka geysanno, hoggaaminana in deegaanadeena laga xoreeyo cadowga haysta oo xaqdarrada ku haysta oo baabi'inaya dadkeenna. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mu'asasada Macallin Nuur iyo hogaamiyaheeda Khaliif Cabdulqaadir Macallin Nuur iyo intii garbihiisa ku aheed ee gogoshan quruxda badan noo dhigtay, ummaddan isu keentay, muddo dheerna dib u heshiisiin ka soo dhex waday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, uguna hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu guul iyo sharaf ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.